Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkeena janalka Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya xildhibaanada mucaaradka iyo Ahlu Sunno oo isku bahaystay qorshe ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegay in laga doonayo magdhow dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo ee xilligii doorashadii Lafta Gareen. Al-Shabaab oo soo bandhigtay qaybtii labaad ergo ay ku jiraan haween. Tirada xildhibaanada Ahlu Sunno looga ogolaaday baarlamaanka Galmudug oo lasoo ogaaday. Fal uu sarkaal Turkish ah Muqdisho uga geystay wiil Soomaali ah oo sababay shaqo joojin. Odayaal ka hor yimid ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay ka qaadaan deegaanadooda. Wadahadallo u socda Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo arrin culus oo laga dalbaday Seeraar. Safaricom waa shirkadda isgaarsiinta dalka Kenya iyo warbaahinta Kenya oo dagaal ku bilaabay shirkadda Hormuud oo koonfurta Soomaaliya aada uga shaqeyso. Daawadayaal, waxa aad maqasheen qodobada wararkeena Daynile TV ugu door karoon. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Xildhibaanada mucaaradka iyo Ahlu Sunno oo isku bahaystay qorshe ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamo isdaba joog ah ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu uga socdaa xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda federaalk ee ku sugan magaalada iyo hogaanka sare ee Ahlu Sunna sida Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Daynile TV u xaqiijiyey in kulamadaasi looga arrinsanayo sidii dowladda federaalk looga wareejin lahaa maamulidda shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo ka socda xarunta loo asteeyey ee Shiir Kole oo haatan ay ku shirsan yihiin ergo matalaysa dhammaan beelaha Galmudug. Ahlu Sunna iyo xildhibaanada mucaaradka ah ayaa doonaya in arrimaha dib u heshiisiinta loo madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda beelaha ku mideysan maamulka Galmudug. Xildhibaanada la kulansan hogaamiyaasha Ahlu Sunna ayaa kala ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Senator Abshir Bukhaari, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Senator Cabdi Qeybdiid, xildhibaan Mahad Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xog ay heshay Daynile TV ayaa sheegaysa in xildhibaanada mucaaradka ee ku sugan Dhuusamareeb ay qorsheynayaan haddii ay ku guuldareystaan in odayaasha dhaqanka loo madax banaaneeyo shirka dib u heshiisiinta in ay sameeyaan guddi iskugu jira xildhibaanada iyo ergada shirka, kuwaas oo ay doonayaan in ay wadaan geedi socodka shirkaasi. Xukuumadda federaalk oo iyadu gacanta ku haysa shirka dib u heshiisiinta ayaa doonaysa in lagu soo gabagabeeyo muddo 5 maalmood ah, sida uu horey ugu dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, halka Ahlu Sunna iyo xildhibaanaduna ay doonayaan in shirkaasi la siiyo fursad ay isku saamixi karaan beelaha Galmudug kuwooda wax kala tabanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre looga fadhiyo inuu magdhow ka bixiyo dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo xilligii doorashadii madaxweyne Lafta Gareen. Hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku joogo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre looga fadhiyo in uu garoobshiyo iyo magdhow ka bixiyo dadkii lagu dilay magaaladaasi 13-kii ilaa 15-kii Disembar ee sanadkii hore 2018-kii. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in looga baahan yahay inuu fuliyo ra-iisul wasaaruhu balantii ay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay wadajir uga qaadeen shacabka iyo odayaasha deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha waxay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed uga fadhiyaan inuu garowshiyo ka bixiyo kadibna magdhow ka bixiyo dadkii sanadkii hore 13-kii ilaa 15-kii Disembar 2018-kii lagu laayay Baydhabo, fuliyana balantii ay guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha maamulkaasi si wadajir ah uga qaadeen shacabka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Rabshadihii ka dhacay Koonfur Galbeed xilligii doorashada ayaa waxaa ku dhintay 11 qof kadib markii lasoo xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Aw Mansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta maamulkaasi. Al-Shabaab oo soo bandhigtay qaybtii labaad ergo ay ku jiraan haween. Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan kusoo bandhigtay qaybta labaad ergadii soo xushay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Ergada oo isugu jira rag iyo dumar ayaa tiradooda waxa ay gaarayaan ilaa 95 qof oo ay ku jiraan 11 dumar ah, sida ay baahisay warbaahinta Al-Shabaab. Sida ay sheegeen Al-Shabaab, ergada ayaa ka kala yimid magaalooyinka Jowhar, Beledweyn iyo Muqdisho. Sidoo kale warkan ayay Al-Shabaab ku sheegtay in ergadu muddo 10 maalin ah ay ku sugnaayeen deegaanka Buqa Qable, islamarkaana ay toobad keeneen, sida ay hadalka u dhigaan. Horey Al-Shabaab ayaa usoo bandhigtay odayaal ka mid ahaa ergadii wax ka soo xulay baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo tegay deegaanada ay maamulaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii 15-kii bishii Julaay bayaan ka dhan ah ergada, kaasoo loogu qabtay in ay 45 ciso isku soo diiwaangeliyaan. Tirada xildhibaanada Ahlu Sunna looga ogolaaday baarlamaanka Galmudug ayaa lasoo ogaaday. Shabakada Daynile TV ayaa ogaatay xog ku saabsan heshiis ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ku gaareen khilaafkii ku saabsanaa tirada xildhibaanadii ay dalbatay Ahlu Sunna, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay shirkadda Daynile TV u xaqiijiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii Ahlu Sunna u ogolaatay inay baarlamaanka Galmudug ku yeelato ilaa 30 xubnood kadib kulamo xasaasi ah oo Dhuusamareeb ku dhex maray Ahlu Sunna iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo hadda ku sugan Baydhabo. Ahlu Sunna ayaa markii hore dalbatay in baarlamaanka Galmudug laga siiyo 50% oo ah kalabar xildhibaanada Galmudug oo noqonayo 89 xildhibaan, balse waxaa arrintaas ka hortimid dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna markii hore usoo bandhigtay inay xildhibaanada Galmudug ka qaadato 15 xildhibaan, taasoo ay si weyn uga hortimid Ahlu Sunna. Ugu dambeyntii kulamo isdaba joog ahaa oo dhex maray labada dhinac ayay isku afgarteen in Ahlu Sunno laga siiyo xildhibaanada Galmudug ilaa 30 xildhibaan. Baarlamaanka Galmudug ayaa lagu heshiiyey in tirada xildhibaanada Galmudug lagu daro 30 xildhibaan oo dheeri ah, taasoo ka dhigan in baarlamaanka Galmudug uu noqon doono 119 xildhibaan. Heshiiska labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Ahlu Sunna ay soo xulista 30-ka xildhibaan u fiiriso habqaybsiga beelaheeda. Haddii Ahlu Sunna ay baarlamaanka Galmudug ku yeelato 30 xildhibaan, waxay lafdhabar u noqon doontaa natiijada cidda noqonayso saddexda hoggaan ee ugu sareysa maamulkaasi oo la filayo in dhowaan la doorto. Fal uu sarkaal Turkish ah garoonka Muqdisho uga geystay wiil Soomaali ah oo sababay shaqo joojin. Qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta sameeyey shaqo joojin kadib markii mid ka mid ah mas-uuliyiinta duulimaadka Muqdisho ee diyaaradaha, islamarkaana u dhashay dalkaasi Turkiga, uu dharbaaxay muwaadin Soomaali ah oo ka tirsanaa shaqaalaha garoonka. Falka uu sarkaalka sare ee Turkishka kula kacay wiilka Soomaaliga ah oo ka tirsan qeybta taraafikada ee garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxaa ka dhashay gacan ka hadal labadooda dhex maray iyo dood badan oo ilaa hadda ka taagan gudaha garoonka. Dhammaan shaqaalaha taraafikada ee haga diyaaradaha ama diyaaradaha soo degaya geliya baakinka ayaa maanta sameeyey shaqo joojin, iyadoona ay halis gashay mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda Turkish Airlines oo maanta kasoo degtay Muqdisho. Qof ka tirsan shaqaalaha garoonka ayaa Daynile TV u sheegay: "Halis weyn ayaa maanta dhacday, waxaana isku baabi'in gaarnay diyaarado baakin ku jiray iyo diyaaradda Turkish Airlines oo saakay soo degtay kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen shaqaalaha baakinka diyaaradaha," ayuu yidhi mid ka mid ah shaqaalaha airportka ee Muqdisho Aadan Cadde. Gacanka hadalka dhex maray muwaadinkan Soomaaliga ah iyo sarkaalka sare oo ka tirsan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho una dhashay dalka Turkiga ayaa ilaa hadda la ogeyn sababta keentay, balse waxa ay Daynile TV ogaatay in labada qof uu dhex maray dagaal gacanka hadal ah. Xadgudubyada ka dhaca dekadda iyo airportka Muqdisho oo ay geysteen mas-uuliyiinta Turkida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey caadi ka ah Soomaaliya, waxaana Turkida rag iyo dumarba u geysteen gacan qaad, waqtiyada qaarna sababa dhibaatooyin maskaxeed. Odayaal ka hor yimid ciidan ay dowladda Soomaaliya doonayso inay ka qaado deegaankooda. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyn ayaa waxa ay si adag uga hor yimaadeen amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay amartay in ciidan ku sugan magaalada Beledweyn loo kaxeeyo gobolka Galguduud, kuwa oo ay sheegtay in wixii agab ah ay iyadu siin doonto. Ciidankan oo bilaa hub ah ayay dowladda ka dalbatay inay tagaan gobolka Galguduud. Odayaasha dhaqanka reer Beledweyn Oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hor yimaadeen amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay kulanka kadib sheegeen inaanay ciidamadu ka bixi doonin magaalada Beledweyne, islamarkaana aanay tegaynin magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxa ay dowladda federaalka ku eedeeyeen inay faragelin ku hayso bulshada reer Hiiraan, taasoo ay sheegeen inaanay u dulqaadan doonin. Sidoo kale waxa ay dalbadeen in ay magaalada Beledweyne isaga baxaan saraakiil uu hogaaminayo taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka milatariga Soomaaliya, Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje, oo Sabtidii gaaray magaaladaasi. Saraakiishan oo iyagu magaalada Beledweyne kula kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa ay sheegeen inay halkaasi u yimaadeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gulufka Shabaab looga saarayo deegaanada Hirshabeelle. Saacado ka hor ayay ahayd markii maamulka gobolka Hiiraan uu ka hor yimid in ciidamada laga kaxeeyo Beledweyne lana geeyo gobolka Galgaduud. Wadahadallo u socda Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo arrin culus oo laga dalbaday Seeraar. Warar ay heshay Dayniile TV ayaa sheegaya in magaalada Kismaayo ay ka socdaan wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar, oo isna sidoo kale sheegtay madaxweynaha Jubbaland. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in ergo matalaysa Axmed Madoobe ay wadahadalladan la leeyihiin Cabdinaasir, oo laga doonayo inuu isaga baxo magaalada Kismaayo islamarkaana aado meel kasta uu doonayo. Axmed Madoobe ma doonayo mana ogolaanayo in qof madaxweyne la sheegta uu dhinac kasii joogo magaalada Kismaayo. Waxaa sidaas yidhi qof ku dhow Axmed Madoobe oo la hadlay Dayniile TV oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Xubnaha aan la hadalnay ayaa sheegay in dalabka Axmed Madoobe uusan horseedi doonin wax dagaal ah oo ka dhaca Kismaayo, islamarkaana Axmed Madoobe uu rajeynayo in Seeraar dib ugu laabto magaalada Nairobi uu ka yimid ka hor doorashada. Si kastaba, Cabdinaasir Seeraar ayaa ah siyaasiga ciidan ahaan ugu awooda badan siyaasiyiinta sheegtay xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaana laga cabsi qabaa in joogitaankiisa Kismaayo uu horseedi karo dagaal dhiig badan uu ku daato haddii aan xal la gaarin. Wadahadallada labada dhinac ayaa waxaa ku jira siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda beesha ay kasoo wada jeedaan labadaasi siyaasi. Ugu dambeyntiina, shirkadda Safaricom oo ah isgaarsiinta telcomka ee keliga laga adeegsado dalka Kenya iyo warbaahinta Kenya oo dagaal ku bilaabay shirkadda Hormuud. Warbaahinta dalka Kenya oo u muuqata in ay gadaal ka riixayso shirkadda isgaarsiinta dalkaasi ee Safaricom ayaa kusoo biirtay dagaalka ay horay ciidamada dalka Kenya ugu hayeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee Soomaaliya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxay Nairobi ayaa maanta qoray warbixin la yaab leh oo aan sal iyo raadna lahayn oo uu shirkadda Hormuud ku eedeynayo inay ka dambeysay weeraro ka dhacay gudaha dalka Kenya oo lagu burburiyey anteenooyin iyo taabaro ay leedahay shirkadda Safaricom. Warbixinta Daily Nation ayaa u muuqata mid cabsi ku ah dhibaatada ay horay ciidamada Kenya ugu geysteen qalabka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanada ku dhow xuduudda Kenya, halkaasi oo shirkadda ay adeegyo telefoon ku siiso shacabka Soomaaliyeed. Qorshahan ayaa u muuqda mid qayb ka ah dagaalka guud ee Kenya ay ku hayso dowladda, shacabka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, si loogu qasbo dowladda in ay ka laabato dacwadda kiiska badda. Tallaabooyinka ay horay dowladda Kenya u qaaday waxaa ka mid ah: 1, in ay iska hor keentay maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe. 2, Kenya waxa ay diiday inay ilaaliso xasaanada baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. 3, diyaaradaha ka baxa Soomaaliya oo dib loogu celinayo baarista garoonka Wajeer oo la mariyo rakaabka kusii jeeda Kenya. 4, Kenya waxa ay ku hanjabtay in ay aqoonsanayso gobolada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland loogu magac daro, iyadoona labada dhinac ay yeesheen wadahadallo aan midhahooda saxaafadda loo soo bandhigin. 5, dagaalka dhanka dhaqaalaha oo ay ugu horeyso burburinta 12 xarumood oo ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ah shirkad qaran, si ay taas cadaadis ugu saarto dowladda Soomaaliya, maadaama ay Hormuud tahay shirkad dalka saameyn ku leh. Dowladda Kenya ayaa u aragtay in Hormuud tahay shirkadda hayso hantida ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku soo qaaday dagaal burburin ah iyo mid dhanka saxaafadda ah. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa warka janalkeena Dayniile TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar janalkeena, Sidoo kalena gambaleelka taabo si ay kuu soo dhacaan amaba aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararkeena. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.